Siyaasadda oo gashay guddoonka baarlamaanka jagadaasi, maxaa macnihii Jaamac oo intaasoo malaayiin dollar bixiyey oo intaasi Turkida ay garab joogto oo doobinaya, yacni uu hoos u maray? Maxaa Saadaad oon dhaqaalo badan aan dhiibin dadku ma arkayse ay ku doonayaan in guddoonka uu qabsado? Yacni maxaa ma arkayse meel walba hadda Saadaad, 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 Saadaad maxaa loo leeyahay? Qodobkaas inaan ogaano muhiim weeye. Dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta kasii dambaysa ama saacadba saacadda kasii dambaysa way soo karkaraysaa, iyadoo Teedaan lagu kala baxay. Stuudiyaha Southern Media Corporation baa joogta. Telefoonka haddaad u dhowdahay, Saadaad iyo Jaamac aan saarannahay, maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaama.
Waa ka xumahay codkaaga, ma arkayse telefoonka waxaa igala hadlaysaa earphoneka, waad dareemi kartaa qaabka loo hadlo. Haddii aad ishagaajin kartid, fursadaan ku siinaynaa.
Okay, one second, macala Aadanow.
Okay, walaalka isagaa dib noogu soo celin doona. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Teedaan waa lagu kala baxay. 24 saacadood dagaal socday kadib, 300 oo ka badan oo askarta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo lagu laayay, xataa taliyaha qeybta 27aad ama 27aad raggii staafkiisa ahaay oo dhimasho iyo dhaawac la sheegay. Shabaab baa haddaba haysta, ciidamadana way ka soo baxeen meeshaasi. Stuudiyaha waad joogtaa, ma arkayse Jaamac iyo Saadaad ayay saaran tahay. Maxaa ku dari?
Macal Aadanow, waa ku salaamaa. Waxaan rajeynaa haddeertaan inuu codka okay yahay.
Nacam, ku soco.
Niyo waa ku salaamaa, Digil iyo Miriflena waa salaama iyo guud ahaan Soomaalida idaacaddan ku xiran. Macal Aadanow, su-aashaada haddaan ka bilaabo, arrintan jawaabteeda aaday u fududahay. Haddee qof walboo Soomaalina wuu fahmi karaa. Markii laga soo tago Digil iyo Mirifle, nin walboo Soomaaliyeed wuu fahmi karaa oo af Soomaali ku hadlo oo meel walba adduunka jooga. Micnaha NFD ku dar, kuwa Etoobiya, kuwa maxaa la yidhahdaa Kenya, kuwa Jabuuti iska daa micnaha, laakiin Soomaalida kale ninkan madaxaana furan Jaamac Macal Aadanoo Digil iyo Mirifle wuxuu ku sameeyey waa ognahay. Ninka hadda iigu horeeyana Gandarshaawi waa ninaan jeclahay, waa nin aad u maskax badan, waa nin maxaa la yidhahda adigana waa sheega micnaha qabiilka elaa in la lahay inuu rabo, adigana waa sheegto, waxaa dhada Gandarshaawi oo meesha dhowr maraa ka sheegtay. Macal Aadanoo ninkan horta waa nin la heeste oo maxaa la yidhaahdaa oo Xasan Sheekh caabudo waaye, number one. Number two, ninkan waa jaajuus Turkiga oo Soomaaliya ku samaysta micnaha. Marka ninkanna wax Soomaalinimo la yidhaahda ma qoro, wax Raxweynimo Digil iyo Mirifle la yidhaahda ma qoro. Marka arrintan jawaabteeda aaday u fududahay, nin walbo waxgarad oo qaangaar oo Soomaaliyeed wuu fahmi karaa. Nin jaajuus Turkiga u ah oo haddana Xasan Sheekh rabaayad u ah oo Hawiye hoos fadhiyo, weliba Hawiyihii kuwa xumaayo maxaa la yidhaahdaa oo cawaanti ahaayo ummadda dadka Soomaaliyeed inay lugooyaan rabaan, nin nuucaas waay. Marka aan taageerada wax looga badan yahay, asoo lacag lala garab taagan yahay, asigiyo hub lala garab taagan yahay, wuxuu Saadaad taageeradiisa kaga batay waa arrinkaas, Macal Aadan. Sababtoo arrintaas jawaabteed aaday u fududahay. Ninkan waa jaajuus Turki, walaa qabiilkiisoona u danaynin walaa waana sheegtay adigana idaacaddan waa ka sheegtay. Macal Aadan, waxaa dhahday haddii ninkaas baarlamaanka uu ku fadhiisto, ninkaan Raxweyn keliya uma darno, micnaha dadkiisa keliya uma darno. Puntland oo diyaarado u qaadanaa, Somaliland oo diyaarado u qaadanaa, Jubbaland oo diyaarado u qaadanaa, Soomaali waa ninka sii baabi'i lahaa. Sababta maxaa la yidhaahdaa, wuxuu la socdaa Turki oo gaajo ah. Turkina macal Aadanoo waa la ogaaday waddamada burburay ee ka faa'iidaysataa ee xoolahooda dhuuqaan. Waa kaasoo waddanka Ciraaq la yidhahdo waxaa la dhahaa biyi webiga way ka xirteen micnaha. Waagii Saadaam Xuseen oo joogane Ciraaq way ka cabsan jireen. Hadda ka hore isku dayeen Saadaam Xuseen oo jooga inay biyaha ka xirtaan. Saadaam Xuseen wuxuu dhahay 24 saca idin siinaa micnaha, haddii biyahaas aadan soo deynin gebigiisaba Turkiga waa la weynaa micnaha. Marka Turkiga wadamada bur anaga markoonu soo galaay naxariisoo nagu soo galay, Soomaali abaaraa ku dhacdoo dhahay, waa caawinaa u dhahay, waa dad dhibaataysan. Laba diyaaradoo wuxuu noo soo saaray raashin iyo laba maxaa la yidhaha markab. Waa anagana waa Soomaali, waa iska taqaana macnahaaduna qiira jabaana naqaata micnaha. Turkiya waa walaal, Turkiya waa saan, waa soo dhoweynay ilaa ay Beedhaba xataa la geeyey. Wuxuu ka dhisay magaalo dhan oo xaafad dhan Beedhaba. Aniga waa tagay, macnahaada waxaa ku taallo la dhaho xaafadda Turkida micnaha.
Marka Turkiga wuxuu nagu soo galay micnaha sibiq, micnaha bidaarta sibiq bay kugu gashaa la dhahay. Turkiga macal aadanoo sibiq buu nagu soo galay, si khiyaanoo nagu soo galay. Wadamada islaamka burburana wuu ka faa'iidaystaa, micnaha aaduu ugu faa'iidaystaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, ninkan Turkiga intoo watane, Soomaali ninka waxgarad ah, mucaarad iyo muxaafid, ma ogolaanayo madaxaana furan in jaga baarlamaan loo dhiibo. Taas meeshaan ka leeyahay, macalaadunoo midda marka mid khaasaa jirta. Marka anaga Raxweyn ahaan oo dhibaato khaas oo nagu hayaa jirto, markii laga soo tago diyaaradahan lagu duqeeyey Koonfur Galbeed, macalaadanow, arrin oo muhiimaa jirta, kolley idaacaddan inaa ka sheegtaan rajeynaa. Waxay tahay ninkan meesha sababta loo fadhiisinayo waxay tahay macnaha eyga waxa meesha loogu xirto guryaha waa inuu wah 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 dhahaa, micnaha oo dadka ka cabsiiyaa. Micnaha tuugga markuu arkay ey guri ku xiran wuu ka cararaa. Micnaha macal aadanoo ninkan waxaa la rabaa in lagu cabsiiyo see Aadamadoobe. Micnaha waaba hadduu ka baadbaado waa maqaarsiib, micnaha oo meeshaas nabad oo maqaarsiib micnaha kaga adkaada maba ka adkaanayo biidni illaahi. Marka waxaa la rabaa ninka Aadamadoobe in lagu cabsiiyo, la dhaho: "Haye, baarlamaanka ninkaasaa fadhiyo, haye, ninkaasaa ciidan soo usoo dhiibayna anaga, haye, ninkaasaa maxaa la yidhaahdaa Beedhabo kaa bixinaya." Micnaha marka annaga dhibaato khaas oo nagu sii haya, markii laga soo tago Soomaalida dhibaato guud oo ku haya nin jaajuus Turki oo yahay, macal aadanow, annaga dhibaato khaas oo nagu hayaa ninkan. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed in ey looga dhiga, micnaha xarig lagu xirto, lagu cabsiiye, micnaha oo la dhaho mar walbo Koonfur Galbeed: "Haye, waa idinku soo daynaynaa." Micnaha baarlamaankiina asaa fadhiyo, madaxweynihiina anaga wax kama qaadi karna haddaan Mayland aan nahnay. Anaga waxaa dan noogu jirtaa Mayland, nin Mayland danteeda fiirinaayo in baarlamaankaas oo noo fadhiyo, micnaha oo madaxweynaha aan ku cabsiin karna mar walbo, oo aan dhihi karno haddii Mayland wax ka haddii dhibaato u geysto waa ku ridaynaa gebigaaga.
Marka waxaa leedahay Jaamac hadduu fadhiisto matalaadii Digil Mirifle maba lahanba. Digil Miriflena sidaasuu Soomaaliya saaxada uga baxay, waa bes waay. Sababtay tahay baarlamankii ay xataa ugu yaraan Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baqi lahaa ama madaxweynaha meesha jooga kaga baqi lahaa, macnihii waa lagala wareegay, saasaad leedahay. Marka Jaamac waxaad leedahay uma naxayo, arxanna uma hayo Soomaali, arxanna uma hayo dadkiisa Digil iyo Mirifle. Xataa ugu yaraan dadkiisa hadduu arxan u hayo way waxbaa la dhihi lahaa. Marka labadaba uma roona miyaad leedahay? Arxan uma galo, saasaad leedahay?
Absolutely 100% macalaadano, sababtoo ah waa saa u sheegtay. Si guud marka u hadalno Soomaalinimo, ninkan horta waa nin jaajuus Turkiyo mushaar ka qaata oo aan mushaarka dowladda Soomaaliyeed aan ahayn. Soomaali naxariis uma hayo. Turkiga waddan baahan oo waddamada islaamka burbura ka faa'iidaysta waa. Waxaa waa Soomaali dhibaato guud uu ku yahay, dhibaato gaarna wuxuu ku sii yahay Mayland, sababtoo ah Mayland macnaha shayga keliya dowladda Soomaaliya aan ka heysano waa jagadaas baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa challenge kula gali karna, macnahaadinow, waa jagadaas baarlamaanka. Marka inuu Soomaali si guud u dhibaateeyo, haddana si khaas anaga oo noo sii dhibaateeyo, la dhaho wax Mayland la dhaha ma lahan, dadka Mayland micnaa waxaa doonaa ka samaysanaynaa, ceelashooda shidaalkaa qaadanaynaa, maxaa liya sabeelada hoosaan jaranaynaa, kama hadli kartid, nacam waa inaad dhahdaa micnaha. Marka saaxadda saasaan kaga baxaynaa, macalaada. Micnaha waxaa waaye sharafta keliya aan taaganaa maanta maqaarsii baa hayso, Ilaahay ka sokow, wayna guulaysanaynaa. Laakiin haddii ninkaas jagadaas baarlamaanka oo naga fadhiisto, macal aadanoo, Mayland waxaa waaye waa aaday, waxaa waaye waa micnaha waxaa waaye Ilaahay keliya furo kara, sababtoo eh saaxadda siyaasadda saasaan kaga baxaynaa, sababtoo ah waxyaabaha kale waa naqaanaa. Micnaha Mayland jagooyinka kalena waa naqaanaa. Jagada awoodda baa maxaaliya challenge aan kula kari karno, Soomaali kula tartami karno, waa jagadaas baarlamaanka micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaa rajeynaa Soomaalidii kulley way fahansantahay, macalaadano, si guudna ninkan dagaalaan kula jirnaa, madaxaana furan. Puntland raalli kama ahan, Jubbaland raalli kama ahan, Somaliland ilaan waa la ogyahay ninkan wuxuu yahay, wuxuu gala micnaha. Annagana khaas ahaan Raxaweyn, xataa se Aadamadoobaha waxaa rajeynaa inuu fahmay ninkan maski lagu dhibaateyn lahaa inuu yahay micnaha. Annagana waa inaan si guud u fahnaa Digil iyo Mirifle, annagoo mucaarad iyo muxaafad le micnaha, sababtee waxaa waaye madaxaana furan, macalaadina oo Jaamac inaa xataa iskala saarna ma ahan. Xataa kuwa Beedhabo hadda Salbalaar geysa waa inay fahmaan ninka inuusan u rooneen micnaha. Iska badaa kuwa banaanka Beedhabo fadhiya, micnaha xataa kuwa Beedhabo fadhiyo waa inay ogaadaan ninkan maski loo soo diri lahaa, suntiisa lagu cabsii lahay.
Eyga lagu cabsii lahaa inuu ninkan yahay micnaha. Haddii saas loo fahmo, waxaa waa jagadeena baarlamaanka waa dhuuqsanayna.
Marka waxaa leedahay sida F-16 uu ugu garaacay wiilashii Digil iyo Mirifle, macnihii Uganda, ma arkayse, uu isagu gacantiisa ku qoray oo macnihii uurku jirtooda loola baxay uu inkiray, sidaasi ayuu macnihii ka dhigi doonaa Digil iyo Mirifle oo dhan.
Haddii la fahmi waayo,
Ma saasaa leedahay?
Saasaa leeyahay, macalaadanow, 100%. Weliba khaasatan waxaan la hadlaya, macalaadanow, dadka qadiyadda leh Mayland waa fahansannaha micnaha. Soomaalida kale la mid tahay maqaarsiib iyo taageerayaashooda. Aqliga Soomaalida Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ku jiraan lagu jiro. Dadka aan la hadlaya, macalaadanow, waxaa waaye waa dadka Beedhabo maanta joogo, Salbalaar geese. Micnaha yaan laga dhaadhicinin ninkaan annagaa wadanee noo daaya, idinkina annagaa Beedhabo idin geenee. Waa khayaano qaran waa micnaha, sababtoo ah ninkan Soomaaliya oo dhanaa ka soo horjeedo. Haddii Salballaar meeshana lagu geeyey, war dhulkaas Salballaar ma lahan. Maqaarsiibna waxaa waa Beedhabo banaankeeda idin fadhisaa. Magaaladaas nabad laguma joogaayo ilaa dib u heshiisiin laga samaynaayo amase ayaga u dambeynay qabsanaya. Laakiin waxaa idin leeyahay, meeshaan siyaasadda ciyaarta ka socota fahma. Aadan Madoobe iyo gruubkiisa, macala Aadanow, idaacadda way ku jiraan, way dhegaystaan, waa loo geeya, waxaan ka hadalna waa loo sheegaa, waa ka warqabnaa. Waxaan leenahay ninkaas dayuuska qadiyadda aan lahayn, niman yaho, jagadaas baarlamaanka ka ilaaliya, kala dagaalama micnaha.
Laakiin adigu jaamacaad taarget garaysanaysaa, balse laakiin haddii jaamacaad leedahay Baydhabuu ku duulay, de Saadaadba, ma arkaysa, Baydhabo uu ku duulay, maxay isdhaamaan? Labo dameer iyo labadiisa dhegood oo kala soomaan. Baydhabo way ku duuleen labadaba. Maxaa Jaamac ugu diidan tahay inuu kursiga ku fadhiisto oo Saadaad, ma arkaysa, aad u rabtaa?
Macal Aadanow, Soomaali waxay ku mahmaadaa waxaa waa mar dhinta allaa dilo, laba mar dhinta laakiin asaa isdila. Micnaha qof horta laba mar dhimanayo ma lahan. Ninka hadda iigu horeeyin aada uga mahad celinaa micnaha su-aashan muhiimka waa weydiisa micnaha, waana su-aal muhiim oo Digil iyo Mirifle inaa weydiisa ee tahay iyo Soomaalida kaleba. Macal Aadanow, maanta micnaha Koonfur Galbeed dad badanaa ku duula micnaha, laakiin dad baa qadiyaddii soo fahmay. Macal Aadanow, nimankii kalaay la socday oo Beedhabo soo geliyey aa qaarkood ku laabtay maqaarsiib micnaha, markay arkeen wax meesha ka socdo, foolxumada ka socoto, khadiyadda. Macal Aadanow, qofka bini'aadinka khadiyad buu leeyahay micnaha. Adiga waa lagu qaldi karaa, waa lagu dhibaatey karaa. Marka annaga hadde Digil Mirifle si guud, xataa kuwa Beedhabo jooga waa ku daraa micnaha, oo Salbalaar meesha ku hayso. Macal Aadanoo, laba daran mid dooraa taala micnaha. Saadaad waa ognaa dadka Beedhabo ku duula inuu ku jiro, laakiin damiir markii la dhaho iyo challenge-ga 5ta sano soo socotaan rabnaa, macal Aadanow, anaga cidda meeshaas madaxweyne noqoto inaan challenge la galno. Marka Saadaad micnaha Beedhabo wuu ku duulay, dadka taga wuu ku jiray, laakiin qadiyad iyo Digil Mirifle iyo dhiig maante asaa kaga dhow ninka la yidhaahday, maxaa la yidhahdaa, Wasiir Jaamac asaa kaga dhow micnaha, madaxaana furan, asaana jaajuus ahayn, asaa dadkiisa u diirnaxayo. Xataa haddii meeshaas oo noo fadhiisto, waxaa laga yaabaa beri Aadan Madoobe inuu aqli celiyo dhoo anigiyaa baarlamaanka ku fadhiyo, anaa madax ninka baarlamaanka ku fadhiya madaxweyne asaa u taliya micnaha, sababta madaxweynaha hadal kuma soo celin kara ninkaas. Haddii kale baarlamaanka wax ka abaabulaa, madaxweynaha gebigiisa wuu cunaa. Marka jagada baarlamaanka maanta laba daran mid dooraanays. Intoo Jaamac noogu fadhiisan lahay, ninkaan ha noogu fadhiisto. Ninkaanaa qadiyadda kaga dhow, ninkaanaa soomaalinimada kaga dhow, ninkaanaa raxweynimada kaga dhow. Macal Aadan, micnaha ninkaan sababta u doorana waa saas micnaha. Su-aashaasna waa su-aal muhiim. Dad Beedhabo wada aada inaan maanta sii kala dooranno dantaa nagu qasabta micnaha, sababtoo ninkan damiirkiisaa naqaanaa. Beri Digil iyo Mirifle waa u diirnaxaa, Shabeellada Hoos waa ku dagaalamaa, madaxweynaha markaas imaada challenge woo la galaa, dadkiisa micnaha waa kaga soo qaadaa waxay rabaan. Laakiin Wasiir Jaamac madaxaana furan, waaba jaajuus Turkigu u shaqeeya. Xataa Xasan Sheekhe laftirkiisa hadduu jaanis ku helo madaxuu ka tooganaa micnaha. Marka ninkaas, macal Aadanoo, si guud Soomaalidoo dhan way fahansantaha micnaha, Soomaalidoo dhan si guud ee iskaga ilaalinaya. Annaga marka raxweynaan ahna, kursigaas annagaa iska leh, kursigaas Digil iyo Miriflaa iska leh. Kursigaas maanta waa Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, waa inay meel kaga soo wada jeestaan, madaxaana furan. Waa eygii sunta beri raxweyn lagu dili lahaay oo Soomaalidii kale dhibka aan la qabno anaga sunta beri lagu dili lahaay waa ninkaas micnaha, oo shidaalka Soomaaliya lagu daldalo lahaay, Turki oo baahan oo gaajo ah oo la socdaa micnaha. Marka macna Aadanow, arrintan waa arrin muhiim.
Idaacaddana micnaha waa in ay saarnaataa, micnaha topican waa inuu noo saarnaada micnaha next 2 weeks ama ilaa baarlamaankaas laga dooranayo. Micnaha waa topic muhiim micnaha.
Waay, Puntland, Somaliland, Jubbaland dhammaantood maxay Jaamaca ku diidan yihiin markaad fiirisid majoritygooda?
Macal aaduna waxay ku diidan yihiin nimanka Somaliland iyo Puntland. Horta marmar waxaaba isleedahay, macal aadanoo, Soomaalida kale si bay ugu caqli badan yihiin macnaha. Sooma hadda ka horna idaacaddan waa ka sheegay, dadkay soo dirsadaan dowladda ku jiro, markay dowladda fashilmatay waxay dhahaan waa toobadkeena, dhulkooday ku laabtaan, dhulkooda way dhisteen, eeraboorradooda markaa ka soo baxaysa gaariga cad lagaaga soo qaado ilaa ay magaalada micnaha laamiyaa ku imaanee. Meesha hoogtay waa koonfurta Soomaaliya micnaha. Annagana Ilaahay wuxuu micnaha deris nooga dhigay dadkan cawaanta micnaha oo Soomaalinimada iyo maxaa la dowladnimadiiba micnaha Ilaahay ka madooweeya micnaha dadkan Hawiyaha. Marka macnahaaduna su-aashaan haddaa usoo laabto, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland waxay wasiir Jaamac u diidan yihiin waa taa hadda aan ka hadalnay, adigana idaacadda aa ka sheegtay. Ninka macal aadano waa jaajuus Turki. Ninkan Soomaali si guud uguma diirnaxa micnaha, walaa Somaliland oo weliba micnaha ayaga waxyaabaha khaaska iskaga ilaalinayan waxaa waaye Soomaaliya siyaasadeeda ra'iisul wasaare, madaxweyne iyo jago baarlamaana la kala qaatay. Saddexda Soomaaliya ku dagaalanta, qoryaha qaatay, isdilay, waa intaas micnaha. Waa Digil Mirifle dhulkooda dhiig u soo daadiyey, waa Somaliland oo lafa wadatoo dhehaysa annaga dowladdii Siyaad Baraana laysay, iyo waa Jubbaland oo isku tashatay oo isku bixisa hooyada federaalka micnaha. Raxweynna waa aabihii federaalka, waa iyagana shaati guduud. Waxaa waa Puntland xataa anagaa kagu horeyna macnaha in la dhaho niman yaho aan samaysana maamul goboleedyo, saas aan isku ixtiraamno. Marka macnahaadinow, nimanka la yidhahdo Somaliland iyo nimanka la yidhahdo Puntland way og yihiin haddii oo ku fadhiista ninkan horta number one Xasan Sheekh horta soo celinaya. Xasan Sheekh automatic oo usoo laabanaa micnaha. Markoo soo laabto Xasan Sheekh, marka waxaa la leeyahay waa lagu soo celiyey, waddankan Turkigaa daldalanaayo, kama daba hadli kartid, khayraadka Soomaaliya Turkiga qaadanaayo, adiga 5taas sano edab meeshaas u fadhi, cagaftaada iska wado, Soomaalida dhac, laakiin shidaalka iyo batroolka meeshaan iyo saliiddaas iyo macdanta iyo Turkiga qaadanaayo. Soomaaliyana waa maqash u malaynaa macalaadanow, lacagta Turkiga ka soo gashay diyaaradaa lagu qaadaa macnaha, diyaarado xataa laguma qaada gawaari iyo doon laguma qaada, diyaarad aa loo soo diraa, flight, special flight aa lagu qaadaa doolarka Turkiga Soomaaliya oo ka sameeyo. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay adiga cagaftaada wado, Somalilandna waa ku duulaynaa, Jubbalandna waa, Puntlandna waa ku duulaynaa, mana ka hadli kartid micnaha. Marka nimanka la yidhahdo Somaliland iyo Puntland, macal aadanoo, Soomaalida kala 5 sanay ka horeeyaan micnaha, wax soo socday og yihiin, madaxaana furan, dhibaatada Soomaaliya usoo waday og yihiin. Marka waxaa rajeynaya Soomaalida kale, maamul goboleedyada kale oo gacan kurimiska ee nimanka Digil iyo Mirifle inay ayagana u fahmaan sida Somaliland iyo nimanka la yidhahda Puntland se u fahmeen. Waxaa rajeynaya in loo fahmo micnaha ninkan waa shar, waa shar Soomaaliya loo soo diray. Marka taas aad u rajeynaya, macala aadanow.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Jagada guddoonka baarlamanka waa jago aad u culus hadda, sida xaqiiqada haddii si saxa looga shaqaysiiyo awood qaybsiga. Digil aw Mirifle hadda isagaa ku fadhiya, qof ay wataan ay geystaan, Soomaalina macnihii way ku badbaadi kartaa, iyagana way ku badbaadi karaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw.
Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.